Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo sidoos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax. Sida qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo furay shirweynaha arrimaha diinta ee Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Jabuuti kala hadlay iskaashiga labada dal. Golaha wakiilada dowladda Puntland waxay ansixiyeen waxa bedelka xeerka shaqaalaha rayidka Puntland. Qodobadaasi kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqd wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray shirweynaha arrimaha diinta Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furay shirweynaha arrimaha diinta ee Puntland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland, ayna ka qeyb galeen culimodiinka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ku shaqada leh arrimaha diinta, cadaaladda, garsoorka, amniga, caafimaadka iyo haweenka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey labada qodob ee ugu weyn ee looga hadlay inta uu kulanku socday, kuwaasoo kale ahaa nidaaminta iyo horumarinta dugsiyada qur-aanka ah iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo anshax xumada. Waxauna ku booriyey wasaaradda iyo culimodiinka in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah. Madaxweyne Deni waxa uu kaloo la wadaagay bulshada in shirkan iyo kuwo la mid ah ay ka qeyb yihiin in la ballaariyo talada dalka oo laga qeybgeliyo bulshada kala duwan, waana sababta loo rabo in dalka uu gaaro nidaamka xisbiyada badan oo talada dalku u noqdo mid shacabka ay soo doortaan cidda matalaysa. Culimodiinka munaasabadda ka qeyb galay waxa ay ku tilmaameen kulankii ugu horreeyey noociisa oo baahin weyn loo qabay, laguna horumarin karo dugsiyada qur-aanka iyo sidii looga hortagi lahaa maandooriyaha iyo dhammaan waxyaabaha xunxun. Waxayna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga waxad celiyeen wada shaqeynta wanaagsan oo markasta la leeyahay culimodiinka oo iyagoo si gaar ugu taxalluqa Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Cadaaladda. Jabuutina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi kulan ku yeeshay ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal, waa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku jooga dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kula kulmay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wadaagay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele guulaha iyo ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab, xasilinta dalka iyo adkeynta dowladnimada, ayaa uga mahad celiyey nafurnimada iyo garab istaaga walaalnimo ee dowladda Jabuuti ee gaar ahaan ciidamada ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo bogaadiyey natiijooyinka wanaagsan ee laga gaaray dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxaha kasoo horjeeda ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay taageero markasta u fidineyso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamadeedu ay markasta garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Magaalada Garowana, golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta yeeshay fadhigoodii caadiga ahaa, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Golaha wakiilada ayaa ansixiyey wax ka bedelka xeerka shaqaalaha rayidka ee Puntland. Guddoomiyaha ayaa ugu horeyn madasha furay, waxaana laga dooday xeerka, isagoo ugu dambeyntiina la ansixiyey.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantuu taariikhdu tahay 7da bisha 12aad 2022, kal fadhiga 51aad, fadhigiisa 19aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 35 mudane, fasax iyo jiro waa 4, maqnaanshuhuna waa 27.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Ilaahay haynagu anfico aayadihii qur-aanka ahaa iyo kelmaddii ka dambeysay ee wacdiga ahayd uu inoo akhriyey, inoo soo jeediyey xildhibaan Sheekh Cabdilaahi. Ilahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro. Saaka qorshe howleedkeennu waa wax ka bedelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda Puntland oo shalayto aan bilownay akhrintiisii saddexaad oo ay noo soo jeediyeen warbixintii guddigii, ay inoo soo jeediyeen warbixintii xeerka ay kasoo diyaariyeen. Dabeedna aynu xeerkii gudagalnay innagoo waafajinaynay qodobka 58aad ee xeerhoosaadka farqadiisa lixaad iyo sidoo kale qodobada dastuurka, qodobka 36aad, 37aad iyo 38aad ee shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha iyo waxyaabahaas oo dhan ka warramaya. Marka mudanayaal, shalayta waxaynu joognay qodobkii 33aad ee xeerka. Shaqadii baynu halkaas kasii bilaabi doonaa. Waxaan ka codsanayaa guddigii arrimaha bulshada, warfaafinta, isgaadhsiinta iyo hidiyaha dhaqanku inay soo fadhiistaan, insha Allah bidna kariim. Waxaynu kor istaagaynaa qodobka 34aad ee xeerku, waa sidii hore xeerka xukuumadda ku keentay. Qodobka 35aad wax ka bedel ayaa guddiga kusoo sameeyeen. Qodobka 36aadna waa sidii hore xeerka xukuumadda kusoo gudbisay. Qodobka 37aadna waa sidii hore xeerka xukuumadda kusoo gudbisay. Waxaan ku wareejinayaa agaasime Cabdinuur si uu inoogu akhriyo afartaa qodob, kadibna aynu codayntoodii iyo doodii golaha u galno, inagoo waafajin doona qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad aragtaan qodobka 34aad oo ka hadlaya fasax waxbarasho iyo tababar, wax ka beddel guddigu kumay samayn, waa sida ay ugu qoran tahay xeerka lagu soo gudbiyey. Qodobka 35aad, guddigu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey farqadda saddexaad iyo afraad oo uu ka saaray dhakhtar dowladeed iyo guddi caafimaad. Qodobku wuxuu u dhignaa markii hore farqadda koowaad waxay qof kasta oo ka mid ah shaqa qof kasta, farqadda saddexaad waxay lahayd qof kasta oo buka oo bukaan ahi wuxuu keenayaa caddayn dhakhtar dowladeed wixii ka badan 3 maalmood oo jiro ah. Halkaa guddigu waxay ka dhigeen qofka bukaanka ahi wuxuu keenayaa caddayn dhakhtar wixii ka badan 3 maalmood oo jiro ah. Dhakhtar uun baa lagu xidhay, laakiin dhakhtar dowladeed maadaama duruufteenna hadda aysan jirin oo dhakhaatiirtu private tahay, saasuu guddigu ka dhigay. Farqadda afraad, haddii fasax bukaanka ah la siinayo muddadiisu ka badan tahay 30 maalmood, wuxuu bukaanku keenayaa caddayn guddi dhakhaatiir dowladeed oo ay magacaabayso wasaaradda caafimaadku. Farqadaasna guddigu wuxuu u dhigay haddii fasaxa bukaanka la siinayo Ay muddadiisu ka badan tahay 30 maalmood, wuxuu bukaanku keenayaa caddayn dhakhtar la aqoonsan yahay.
Mudanayaal, afartaa qodob ee aynu isul taagi doonaa, qodobka 34aad iyo qodobka 35aad, 36aad, 37aad. Qodobka 34aad waa sidii hore xeerka, wax ka bedel guddigu kuma ay soo samayn, insha Allah bidnillahi kariim. Idinkuna waa haysataan, mudanayaal. Qodobka haddii golo wax ku darayo waa idinku soo wareejinaynaa, inagoo waafajinaynaa dastuurka dowladda Puntland, qodobka 70aad farqadiisa koowaad. Mudanayaal, kusoo dhawaada, insha Allah billahi kariim, haddii aad wax ku daraysaan. Haddii kale codayntiisa baynu gudbaynaa. Mudanayaal, qodobka 34aad sida xukuumaddu xeer kusoo gudbisay, yaa ogol? Diidmo? Aamus? Mudanayaal, qodobka 34aad codayntiisa waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 35. Sidii hore xeerka, ogol waa 34, diidmo waa eber, aamus waa hal. 35kii cod saasay ku dhayiin. Sidaa daraaddeed qodobka 34aad sidaasuu ansax ku yahay uu xeerkana ku galay. Waxaan u gudbaynaa qodobka 35aad. Mudanayaal, qodobka 35aad wax ka bedel baa guddiga kusoo sameeyeen. Sidii hore xeerka iyo wax ka bedelkii guddiga labadaba agaasimiin wuu inoo aqriyey. Mudanayaal, kusoo dhawaada doodii golahan kusoo wareejina, insha Allah bidnillahi kariim, haddii ay golo wax ku darayaan. Waa tahay, codaynta Axmedow bay isu diyaaraynaa. Kooramku waa 35. Mudanayaal, qodobka 35aad codayntiisu waxay u dhici doontaa sida tan: wax ka beddelkii guddiga, sidii hore xeerka, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka 35aad wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, yaa ogol? Dhammaan. Waa tahay, halkaas codayntaasi ku istaagaysaa. Mudanayaal, sidii hore xeerka cid codaysan ma jirto, diid ma jirto, aamus ma jirto. Kooramku waa 35, dhammaan bay noqotay. Qodobka 35aad codayntiisi waxa u dhacday sida tan. Mudanayaal, kooramku waa 35. Wax ka beddelkii guddiga ogol waa 35, waa dhammaan. Markaa diidma iyo aamus iyo sidii hore xeerka ma jirto. Sidaa daraaddeed qodobka 35aad sidaas ayuu ansax ku yahay, xeerkana uu ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Qodobkii ugu dambeeyey waa qodobkii dhaqangalka xeerka. Waxaa halkan ku qoray inuu guddigu wax kabedel kusoo sameeyey. Wax kabedelkuna wax kale maaha, waa siiqadayn. Haddii insha Allah bidnillahi kariim codayntiisa baynu isagoona gudagelaynaa. Qodobkaasna codayntiisu waxay u dhaci doontaa sida tan: wax kabedelkii guddiga, sidii hore, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka 56 ee dhaqangalka wax kabedelkii guddigu kusoo sameeyey, yaa ogol? Sidii hore xeerka, diidmo, aamus. Mudanayaal, qodobka 56aad ee dhaqangalka xeerka codayntiisa waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 36. Wax ka beddelkii guddiga ogol waa 35, sidii hore xeerka waa eber, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 36kii cod saas ugu dhan yihiin. Sidaa daraaddeed qodobka 56aad sidaas ayuu ansax ku yahay, xeer ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Mudanayaal, waxaan isu diyaarinaynaa codayntii guud, insha Allah bidnillahi kariim, xeerka. Codayntii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland waxay u dhici doontaa sida tan: ogol, diidmo iyo aamus. Kooramku waa 36. Mudanayaal, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland in uu sidaa ansax ku yahay, yaa ogol? Diidmo, aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: codayntii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha ee rayidka ee dowladda Puntland, ogol waa 35, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 36kii codsaasi ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayuu ansax ku yahay wax ka beddelkii guddiga, kii golaha, siiqadayntii iyo shaqadii laga qabtay, iyadoo xeer dastuurka.
Xeerarka kale iyo shareecada islaamkaba la waafajinayo. Sidaas ayuu ansax ku yahay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Mudanayaal, idinkuna mahadsantiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ee aynu xeerkan aada uga soo shaqayseen ilaa shalay doodiisa iyo shaqadiisu ay socotay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii arrimaha bulshada, warfaafinta, isgaarsiinta iyo haydaha dhaqanka oo xeerkan gacanta ka shaqeeyey, iyo saraakiisha xafiiska ee kala soo shaqeeyey xeerka, iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd oo xeerka ka soo shaqaysay ee guddiga ka kaabtay, culimadii kala shaqaysay guddiga ee xeerkan kala soo shaqeeyay say dhammaanteed, cid kastoo door ku lahayd xeerkan waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Ha soo fadhiisteen. Soo dhawaada, mudanayaal.
Ugu dambeyntiina shirka amniga gobolka Nugaal ayaa laga soo saaray war ku saabsan sidii xal waara looga gaari lahaa waxyaabaha maanka dooriyo oo si guud ugu soo badanaya gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe iyo saraakiisha amniga ee gobolkaasi ayaa si wada jir arrintani Garowe war murtiyeedkan uga soo saaray.
Dhammaan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan. Shan baa socda, cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanaya. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Go'aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2022, waxaa ka dhacay xarunta howlka gobolka shirkii amniga oo arbaco kasta aanu qaban jirnay. Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima. Number one, Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal waa nabadgeliyo, in nabadgelyada la dardargeliyo oo lasii xoojiyo, oo ugu horeyso hubka dadka la soo dhex maraya magaalada oo aan ahayn cidda shaqada ku jirta. Dhammaan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya, marka laga reebo istaafyada la socda madaxdooda maahe. Haddayan la soconna waa in hubkaas ay guryahooda uga soo tagaan. Qofkii raba inuu magaalada soo aadana isagoo aan hub wadan uu magaalada soo galo. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan, sharcigan horkeenaan haddii la bidno. Arrintaas xeer madaxweynaha ka soo baxay, xeerka caasimadda xasilinta, lama ogola in hub lala dhex maro. Qodobka kale, muqaadaraadka. Howlgal fiican baa socda. Cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanaya. Shacabkana waxaan uga degaynaa inay baabuurtooda, guryahooda ka ilaashadaan waxyaabaha muqaadaraadka. Waxaa kaloo jirta waayadan dambe in la caadaystay in waddooyinkii la gooyo, in dhulkii dowladda la khalkhalgeliyo, in dantii guud dhulkii ahaa lagu soo durko. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Dhulka dowladda iyo dhulka danta guudna cid alleedii isku dayda tallaabo sharci ah baa laga qaadaya. Ciidamaduna amarkooda waa qabaan haddii rabeedno. Go'aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Dhammaan waxaan uga digaynaa in la isku dayo wax khalkhal keeni kara. Waxaa kaloo jirta Puntland waxaa loo dareeray doorashada golaha deegaanka sida loo dhisaa. Dan baana ugu jirta dadka dalka. Waxaan shacabka reer Puntlandna U soo jeediyeynaa barnaamijkaas loo dareeray oo qof iyo hal coda in laga wada qayb qaato. Danteennaa ku jirta, dantiinaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaa, warkii fiidnimo sidoos idinkaga imanay stuudiga koowaad telefishinka Sahal Cable TV kuleeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ee warkeed la socodsiinayay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga, codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Kumeelgaarka Doorashooyinka Puntland.